Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa isbuucan inay bannayso xaruntii warshadda caanaha oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaruntan oo hadda ay deegaansan yihiin in ka badan 500 oo qoys oo ah carruurta iyo xaysaska saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo maalin ka hor halkaa tegey waxa uu dadka u sheegay in aysan ka bixin halkaasi, islamarkaana ay u diyaar garoobaan inay difaacdaan boosaskooda, sida uu sheegay. Xaruntan warshadda caanaha oo degmada Hodan ka tirsan waxaa degan saraakiil uu ka mid yahay Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, taliyihii hore ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya ninka la yidhaahdo Xasan Jaamici, Korneyl Cabdi Cali oo isna qaybta 21aad soo maamulay, iyo sidoo kale Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo isaguna soo noqday taliyihii guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Saraakiishan waxaa la sheegay inay fariin la wadaageen taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, sareeyaga Socdawaa Yuusuf Raage, waxayna kala hadleen soo jeedinta maamulka gobolka waa in la banneeyo xeradan, laakiin waxa uu sheegay inuusan waxba ka qaban karin, islamarkaana dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, wixii dhula la xidhiidha uu isagu mas-uul ka yahay. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladdan, ha yeeshee hadda waxaa ka soconaya shirar qaybo ka tirsan xaafadda warshadda caanaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday inuu banneeyo dhulalkii danta guud ee ku yaallay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.